Filimkeenu maanta wuxuu ku bilaabmayaa gabar yar oo la yidhaahdo May oo aan aragno iyadoo waddada socota. Waxayna bilowdaa inay nafteeda ka hadasho, waxayna sheegtaa in hadafkeeda keliya uu yahay inay maamuusto aabbaheed iyo hooyadeed, sababtoo ah iyaga ayaa sabab u ah jiritaankeeda, waxayna iyaguna ku dadaalaan si ay u hesho nolol farxad leh. Sidaas darteed waa inay dhegaysato oo ay u fuliso wax kasta oo ay ka codsadaan. May waxay sii wadataa hadalkeeda oo tidhaahda inay hadda 13 jir tahay, waxayna u tahay aabbaheed iyo hooyadeed gabadha fiican, waxayna isku aragtaa inay weynaatay oo mas-uul ka noqotay nafteeda. May waxay fuushaa baska ee qaadi doona iyada uuna baxa. Wax yarna dabadeed wuxuu gaaraa dugsiga. Waxay salaanta saaxiibadeed, ta koowaad oo ah Beriya, tan labaad oo ah Miriam iyo tan saddexaad oo ah Abi, oo dhammaantood isku arka inay awoodaan inay bedelaan dunida. Waxaana bilaabma sanad dugsiyeedka, waxayna aadaan fasaladooda. Fasalka dhexdiisa waxaa la arkaa May oo ka jawaabaysa dhammaan su'aalaha, waxaana muuqata inay tahay gabar aad u caqli badan oo qaadata dhibcaha ugu sarreeya. Markay dugsiga ka baxaan, waxay wada tagaan dukaan, kuwaasoo u taga inay daawadaan wiil la yidhaahdo Defon oo ka shaqeeya dukaanka. Saaxiibaheed way jecel yihiin Defon maadaama uu yahay wiil qurux badan, laakiin May ayaa kasoo horjeeda oo qabta inuusan qurux badnayn. Waxay tustaa xayeysiiska kooxda muusiga ee la yidhaahdo Fortune, iyada oo tidhaahda in fanaaniinta kooxdaas ay yihiin wiilasha ugu qurxoon ee ay abid aragtay. Saaxiibaheed waxay u sheegaan in kooxdu magaaladooda soo booqan doonto iyo in tikidhka bandhigyadooda uu aad u qaali yahay. May iyo saaxiibadeed waxay ku heesaan wadada dhexdeeda, kadibna way ka tagtaa iyadoo u sheegaysa inay tahay inay si degdeg gurigooda u tagto si ay hooyadeed u caawiso. May waxay kasoo degtaa baska, weyna orodaa una tagtaa xaafadda Shiinaha, halkaasoo ay ku taal macbad la yidhaahdo Bandaha Cas oo qayb ka ah gurigooda. Waxay la kulantaa hooyadeed oo la yidhaahdo Ming oo hadda samaynaysa dhaqdhaqaaq gaar ah oo aad ugu xanaaqsan daahida May, laakiin markay ogaato natiijadeeda imtixaanka aad bay ugu farxdaa, waxayna ku tidhaahdaa in awowayaasheedu ku faani doonaan. Labaduba way nadiifiyaan macbadka oo dhan, wayna dhalaaliyaan taalooyinka Bandaha Cas ee ku faafsan meel kasta. Marka booqdayaashu yimaadaan, May iyo hooyadeed waxay u sharaxaan taariikhda macbadka, taariikhda qoyskooda iyo awowayaashooda, gaar ahaan qofka ugu muhiimsan, ayeeyadood Sunye, oo ilaalin jirtay xayawaanka, gaar ahaan bandaha cas. Habeenkaas guriga waxaa yimaada aabbaheed May oo la yidhaahdo Jin oo diyaarinaya cunto, wuxuuna u muuqda inuu yahay cunto keliya xirfad leh. Intay tiiga daawanayaan, waxaa soo baxa xayeysiis kale oo ku saabsan Fortune oo sheegaya inay bandhig ku qaban doonaan magaaladooda. May aad bay u faraxdaa, laakiin hooyadeed way ku qososha oo ku majaajilootaa, waxayna sidoo kale ku qososha saaxiibadeed inay jecel yihiin kooxdaas. Wax yar dabadeed waxaan arkaa May oo casharada dugsiga ku akhrisanaysa qolkeeda iyadoo dhegaysanaysa muusikada Fortune, waxayna maskaxdeedu ku sawirataa Defon iyadoo aan ogeyn inay sawiraysay. Markay aragto way yaabtaa, mana garanayso sababta ay saas u samaysay, laakiin way sii wadataa sawirkaas iyadoo sariirta hoosteeda kula dhuumanaysa. Kadib Ming ayaa May u timaada, taasoo May ka argagixisa. Way orodaa, korna u fuushaa sariirta iyadoo walaacsan. Ming markay qolka soo gasho waxay qaadaa buugga sawirada. Markay furtana waxay aragtaa sawirada, way naxdaa oo aad u xanaaqdaa, waxayna weydiisaa May haddii wiilku uu soo dhowaado. Ming waxay garataa sawirku inuu yahay Defon oo ka shaqeeya dukaanka dugsiga u dhow, waxayna May gelisaa gaariga, wayna tagaan dukaanka, halkaas oo ay ku qayliso Defon oo ka codsanaysa inuusan mar dambe u soo dhowaan gabadheeda, waxayna tustaa sawirada May samaysay. Defon aad buu u naxaa, mana garanayo waxa dhacaya. Si kedis ah waxaa soo muuqda mid ka mid ah asxaabta May la yidhaahda Tiller oo isna ku jiray dukaanka. Wuxuu ku qosla May waxay Ming samaysay dartiina waxay May gashaa xaalad aad u ceebaysan. Kuwa jooga oo dhan waxay bilaabaan inay ku qosloon, waxayna u aragaan gabar aad u qariib ah. Ming iyo May waxay ku noqdaan guriga, halkaas oo May ku qaylisa oo aad uga xanaaqdaa wixii dhacay, waxayna eedaysaa nafteeda inaysan kalsoonidii hooyadeed ay jebisay. Markay isdejiso, May way seexataa. Habeenkaas wax gaar ah ayaa ka dhaca macbadka Bandaha Cas. May waxay ku riyootaa taalooyinka macbadka oo qarxaya, waxayna aragtaa waxyaabo qariib ah intay hurudo. Subaxdii dambe May way toostaa, wax aan caadi ahayna bay dareenta, laakiin may fahmin waxa dhacaya ilaa ay gaadho musqusha. Halkaas markay muraayada eegto ay aragto inay isku beddeshay bandaha cas. Way qaylisaa iyadoon garanaynin waxay samayso, waxayna isku daydaa inay nafteeda ku qanciso in tani riyo uun tahay. Ming waxay maqashaa qaylada May, waxayna tagtaa albaabka, waxayna weydiisaa sababta qaylada. May waxay isku daydaa inay isdejiso inkastoo ay weli argagaxsan tahay. Ming waxay xasuusataa in May hal 3 jir tahay, waxayna fahamtaa in tani tahay wax badanna ku dhaca gabdhaha dadeeda ah, waxayna degdeg u kashaa musqusha si ay u fiirsato, laakiin May waxay isku qariysaa daaha dabadiisa, waxayna hooyadeed ka codsataa inay musqusha ka baxdo. Ming way fahamtaa xaaladda, waxayna u sharaxdaa in xilligan oo kale ay ku dhacaan waxaani gabdho badan oo dadeeda ah, kadibna way ka baxdaa. May waxay ka faa'iidaystaa fursaddan, waxayna dib ugu noqotaa qolkeeda, waxayna go'aansataa inay seexato si ay uga soo toosto riyadan xun. Markay isdejiso, qaybaha bandaha way qarsoomaan si tartiib tartiib ah ilaa ay dib ugu noqoto qaabkeeda caadiga ah, inkastoo timaheedu weli midab cas ahayeen. Haddii ay wax yar oo xamaasad ah dareento, waxay dib ugu noqonaysaa bandaha cas. Sidaas darteed waxay isku daydaa inay had iyo jeer mid degan noqoto. Hooyadeed ayaa qaadaa oo dugsiga geysaa, halkaas oo ay isku daydo inay dejiso, waxayna u sheegtaa inay ku jirto xilli adag. May way u mahad celisaa, waxayna gasha dugsiga iyadoo dhaqan deganaan ah muujinaysa. Saaxiibaheed way la yaabaan iyagoon waxba ka ogeyn waxa dhacaya, waxayna u sheegaan in Tiller uu sheegay ardayda kale wixii dukaanka ka dhacay. Markay May taas maqasho aad bay u xanaaqdaa, islamarkiiba waxay dareentaa in bandaha uu soo laabanayo, waxayna si degdeg ah ugu oroda fasalkeeda iyadoo isku dayaysa inay isdejiso. Miriam waxay ogaataa in May dhibaato ku jirto, waxayna u tagtaa si ay u caawiso, waxayna u sheegtaa in hooyadeed dugsiga joogto oo dusha ka indho indhaynayso. Runtii hooyadeed waxay ku dhuumanaysay geed ka dambeeya dugsiga ilaa ninka amniga yimaado oo ka codsado inay ka tagto, laakiin Ming way diidaa, labaduna way murmaan. Markay ardaydu arkaan waxa dhacaya, waxay istaagaan daaqada si ay u daawadaan hooyada May, kuwaasoo marka dambe ku qosla. Sababtan awgeed May waxay xakamayn kari weydaa nafteeda. Si kedis ah waxaa dhaca qarax weyn, Mayna waxay isku badashaa bandaha cas. Nasiib wanaag ma jiro qof kale oo arkay marka laga reebo hooyadeed oo aad u naxday markay aragtay. May way ka faa'iidaysataa intay hooyadeed ku mashquulsan yihiin, waxayna ka baxdaa fasalka iyadoo tagta musqusha, waxayna ka baxstaa daaqada, waxayna si degdeg ah ugu.
Ugu oroda wadada. Ming way aragtaa, waxayna qaadataa gaariga, wayna raacdaa iyadoo wacaysa Jin oo u sheegaysa wixii dhacay. May waxay sii wadataa inay dhex orodo dhismayaasha iyadoo isku dayaysa inay ka fogaato dadka, laakiin waxay sababtaa shilal badan. Waxay ku boodaa salaanka, waxayna kor u fuushaa buundada, waxayna ka boodaa saqafka ilaa ay gaarto macbadka banda cas, halka Ming ay weli daba socoto. Markay hooyadeed gaadho guriga, way la yaabtaa markay aragto guriga burburay, waxayna aragtaa May oo ooyeysa, waxayna isku daysaa inay dejiso, waxayna u sheegtaa inay agteeda joogto. Jinna wuxuu yimaadaa guriga, wuxuuna muujiyaa inuu filayay wax noocaas ah inuu dhaco. May waxay la yaabtaa hadalka aabaheed, waxayna fahantaa in ay wax qarinayeen. Aabaheed iyo hooyadeed way kaxayaan gayaana macbadka. Halkaas Ming waxay ka soo saartaa sanduuq meel qarsoon, waxayna May u sheegtaa sheekada ayaydeed Sunye oo aad u jeclaan jirtay bandaha casaanka, xitaa iyadoo rajaynaysay inay mid ka mid ah noqoto. Waxay u sheegtaa xilligii dagaalka markii ragga oo dhan ay ka tageen dagaalka si ay u difaacaan waddankooda. Sunye waxay rabtay inay ilaaliso gabdaheeda iyo tuuladeeda si kasta oo suurtogal ah, waxayna rajaynaysay inay banda cas noqoto habeenka dayaxa cas. Rajadeedu way rumowday, waxayna noqotay banda cas, waxayna ka ilaalisay tuuladeeda tuugyada iyo dhacayaasha. Tan iyo markaas awooddaas ayay dhexlayeen gabdaheeda jiilba jiil, laakiin waqti kadib madaasi waxay isku beddeshay musiibo weyn. May aad bay ugu xanaaqdaa markay maqasho sheekadan, waxayna doontaa inay ka takhalusto suuradda ayaydeed si kasta ha ahaatee, laakiin aabaheed iyo hooyadeed way ka joojiyaan, waxayna u sheegaan in dawadii lagu daweynayay ay taal, laakiin waxay tahay inay maalin ka gudubto xaaladan. Waxay u sharaxaan in habeenka dayaxa cas ay qaban doonaan howlo gaar ah, taasoo ku xidhi doonta ruuxa bandaha silsiladan dahabka ah oo la mid ah tan hooyadeed. Waxayna sheegaan in dareen kasta oo xoog leh uu bandaha dib u soo celin karo, waxaanay sheegaan in mar kasta oo ay soo muuqato ay adkaan doonto inay sideedii hore ku noqoto. Jin ayaa u sheegaa in dayaxa cas noqon doono taariikhda 25aad, taasoo May niyad jebisa maadaama bildhan ay ka hadhay ka hor maalintaas. Sidaas darteed waalidka May waxay go'aansadaan inay la tacaalaan soo muuqashada baandaha, waxayna May u ogolaadaan inay ku noolaato qol madhan si ku meel gaar ah ilaa ay awoodo inay isxakamayso. Wayna ka tagaan qolka, taasoo May ka murugaysa oo aad u oyda ilaa ay dib ugu noqoto bandaha. Subaxdii dambe waxaa la arkaa May oo aad u xanaaqsan, iyadoo isku dayaysa inay isxorayso ilaa ay dib ugu noqoto qaabkeeda caadiga ah, laakiin nasiib darro waxay dib ugu noqotaa bandaha cas si degdeg ah. Si kedis ah Bria, Miriam iyo Abi way yimaadaan oo daaqada ku garaacaan. May way baqdaa, wayna isqarisaa, waxayna ka codsataa inay tagaan, laakiin saaxiibaheed way diidaan, waxayna rabaan inay arkaan in May ay ladan tahay, waxayna u sheegaan in kooxda Fortown ay bandhig ku qaban doonaan magaaladooda. May way faraxdaa, waxayna isu muujisaa saaxiibadeed, kuwaasoo aad u argagaxa markay aragaan. May waxay gelisaa saaxiibadaheed gudaha, waxayna ka codsatay inay aamusnaadan, waxayna u sheegtay inay tahay saaxiibadood May, waxayna u sheegtaa wax kasta oo dhacay, waxayna fahamsiisaa in tani tahay dhaxal ay ka dhaxashay ayeeyadeed. Markay oysana saaxiibadaheed way ka murugoodaan xaaladda ay ku jirto. Si ay uga farxiyaana waxay u sheegeen in xafladda kooxda Fortown ay dhici doonto 18-ka bisha. Taasi waxay May ka dhigtay mid aad u murugaysan, waxayna u sheegtay in aanay awoodeyn inay ka takhalusto bandaha ilaa 25-ka bisha, waxayna ka codsatay inay tagaan xafladda oo ay ku raaxaystaan iyada la'aanteed. Iyada oo sii ooyeysa, saaxiibadeed waxay isku dayeen inay ka fudaydiyaan, wayna u heeseen, waxayna u sheegeen inay had iyo jeer jecel yihiin iyada si kasta oo ay u eegto. Way ku faraxdaa hadalkaas, laabtaanay isgeliyaan. May way degtaa, waxayna dib ugu noqotaa qaabkeeda dabiiciga ah. Saaxiibadeeduna way farxaan, wayna la yaabaan midabka timaheeda oo ah casaan. May way xanaaqdaa markay Abi feedho, wayna la yaabta sababta aysan isku bedelin bandaha cas, waxayna fahantaa in taasi dhacday sababtoo ah waxay jeceshahay saaxiibadeed. Miriam waxay u sheegtaa in ay jirto hab loo xalin karo dhibaatadeeda. Haddii ay awoodo inay xakamayso dareenkeeda, waxay awoodi doontaa in ay xafladda ay wada tagaan, waxayna u sharaxda in ay tahay in ay hooyadeed u muujiso in ay xakamayn karto bandaha, taasoo haddii ay ku guulaysato hooyadeed hubaal u ogolaan doonto in ay xafladda la tagto saaxiibadeed. Kadib hooyadeed ayaa u yeedha May, saaxiibadeedna waxay ka baxaan daaqadda. Kadib waxay la fadhiisata hooyadeed iyo aabaheed, kuwaasoo bilaaba inay imtixaamaan si ay u ogaadaan haddii ay awooddo inay xakamayso bandaha iyo in kale. Waxay tusiyaan sawiro ka dhigi doonaan mid murugaysan, xanaaqsan ama walaacsan, laakiin nasiib wanaag May way xakamaysay dareenkeeda, iskumana bedesho bandaha inkastoo imtixaanku adkaa. Hooyadeed iyo aabaheedba way ku farxaan inay xakamayso dareenkeeda, oo May waxay ka faa'iidaystaa fursaddan si ay u sheegto in ay rabto inay tagto xafladda Fortune, laakiin hooyadeed way diida codsigeeda iyada oo aaminsan in aysan awoodeyn inay xakamayso dareenkeeda xaflad noocaas ah. May way sii baridaa hooyadeed, laakiin hooyadeed way kusii adkaysatay diidmadeeda, iyada oo u aragtay in fanaaniinta ay yihiin koox wiilal ah oo bila mustaqbal ah. Markii May ka baxdo, teleefonku ayaa dhaca. Markay Min ka jawaabtay, waxay ogaatay in hooyadeed soo wacayso oo sheegaysa in ay warbaahinta ka aragtay banda cas, iyadoo su'aalaysa haddii May ay hadda caafimaad qabto. Ming way cabsata, waxayna hooyadeed u xaqiijisa in ay xaaladda xakameeyeen, laakiin si kastaba ha ahaatee hooyadeed waxay go'aansata in ay timaado iyadu. Ming way la yaabtay, mana garanayn waxay samayn lahayd. Maalinta xigta ee dugsiga waxaan aragnaa May iyadoo la tababaranaysa saaxiibadeed, kuwaasoo u sheegay in ay hooyooyinkoodu diideen inay xafladda tagaan. Waxaan sidoo kale aragnaa Tiller oo ku jira kooxda kasoo horjeeda, kaasoo ku jeesjeesa May iyo dhaqankeeda gaarka ah. May way xanaaqday, gacmaheeduna waxay isu bedelaan kuwa bandaha, waxayna si xoog leh u tuurta kubadda, taasoo jebisa muraayadda. Saaxiibadeed way la yaabaan, waxayna si degdeg ah u kayaan musqusha iyagoo isku dayaya inay dejiyaan, laakiin May aad bay u xanaaqda sababtoo ah waxay rabtaa inay xafladda tagto si kasta oo ay tahay. Markaasay Miriam keentay fikrad, waxayna u sharaxda xaaladooda, waxayna u sheegtay in ay hooyooyinkood u sheegi doonaan in ay maalintaas isku hoyan doonaan, waxaana hadhay uun hadda waa hal dhibaato oo ah qiimaha tikidhada. Intay ka fekerayeen sida ay u xalin lahaayeen dhibaatadan, Abi waxay ka codsatay inay isku badasho bandaha cas ayna laabta geliso si ay uga caawiso inay fikirto. Hal marna waxaa soo galaya saddex hablood, wayna farxayaan markay arkeen bandaha casaanka, waxayna aad ula yaabaan markay ogaadeen inay tahay saaxiibkooda May, waxayna u sheegeen in ay lacag bixin doonaan si ay bandaha sawir ula galaan. Fikradan way ka farxisay May iyo saaxiibadeed, waxayna dib ugu noqdeen fasalka, halkaasoo ay ku qorsheeyeen sida ay ugu ururin karaan $800 si ay ugu iibsadaan afar tikidh. Qaybtii ugu horreysay ee Qorshahooda waxay ahayd inay faafiyaan warka joogitaanka bandaha casaanka dugsiga iyo in cid kasta oo rabta inay la sawir qaadato ay tahay inay bixiso lacag. Way bilaabeen inay hirgeliyaan qorshahooda, waxayna ka ururiyeen lacag badan. Ardayduna waxay sawir la galaan bandaha. Waxay sidoo kale keeneen fikrad kale: iibinta alaabo lagu sawiray sumada bandaha cas. Maalmuhu way sii socdeen, ardaydu way iibsadeen alaabada, waxayna sawir la galaan bandaha. May iyo saaxiibadeeduna waxay ururiyeen lacag badan. Dhammaan ardaydana waa loo ogol yahay inay sawir la galaan bandaha, laakiin Tyler kuma jiro kuwaas. Islamarkaasna hooyadeed waa laga qariyey arrintan. Kadib waxaan aragnaa May iyo saaxiibadeed oo jooga garoonka, iyagoo daawanaya saaxiibadood oo kubadda ciyaaraya, islamarkaana samaynaya biladaha cusub ee ay iibin doonaan. May way xanaaqda sababtoo ah xafladdu waxaa ka hadhay 2 maalmood, waxayna weli u baahnaayeen $200 si ay u iibsadaan tikidhada. Miriam way dejisaa, waxayna bilaaban inay daawadan saaxiibadood. Hal marna waxaa imanaya Tyler, wuxuuna ugu hanjabaya inuu hooyadeed u sheegi doono waxay iyadu samaynayso. Weyna xanaaqda May, waxayna isku badasha banda, weyna ka baqadsiisa, wuxuuna ka dalbada inay isdejiso, haddii kale uu hooyadeed la hadli doono. Waxayna weydiisa waxay ka doonayso, wuxuuna ka dalbada inay timado xafladda dhalashadiisa, wuxuuna u sheega haddii ay iyadu timaado in saxiibadii oo dhani iman doonaan si ay u arkaan bandaha casaanka. Weyna aqbashaa May, waxayna ka dalbata $200. Tyler uu aqbalaa, weyna ku heshiiyaan. Marka la gaadho habeenka xafladda, May waxay hooyadeed u sheegtaa inay xarunta jimicsiga tegayso. Hooyadeedna way joojisa, iyadoo u sheegaysa inay raacayso isku dayo farobafan. May way ku fashilanta inay hooyadeed ku qanciso inay tahay inay keligeed tagto. Hal marna way ku qaylisa, iyadoo u sheegaysa inaysan raaci karin. Hal marna waxaa hadalka ka jara dumar kuwaasoo soo gala macbadka, iyagoo xaalka May ka waraysanaya, waxaana cadaata inay kuwani yihiin habaryarahood. Waxaana sidoo kale yimaada ayeydeed, iyadoo iyadna sidoo kale xaalkeed ka waraysanaysa, waxayna u sheegaysaa inay caawiyaan iyada. Xaga kalena xafladda Tyler dadka jooga dhan inay cadhaysan yihiin, waxayna dareemayaan camal la'aan ileen May may imaan, waxayna saxiibadeed isku dayaan inay dejiyaan Tyler. Dhinaca kalena waxaan aragnaa habaryaraha May oo cunto siinaya iyada, iyagoo u sheegaya in loo bashan yahay inay noqoto mid awood badan si ay hawsha u fududaato. Waxayna la yaabta ayeydeed sida ay u xakamaysay bandaha iyadoo yar, waxayna habaryaraheedka baqeen in bandaheedu noqdo mid la mid ah kan hooyadeed oo ah mid laga cabsado oo weyn. Islamarkaasna May waxay ka fikiraysay hab ay uga baxsato si ay xafladda u tagto, waxayna u sheegaysaa inay u baahan tahay inay seexato. Weyna ka timaada iyadoo soo galaysa qolkeeda. Islamar ahaantaana waxay isku daydaa inay daaqada ka baxdo, laakiin waxaa u soo gasha ayeydeed, weyna u digtaa iyadoo u sheegaysa markastuu soo bato muuqashada bandaha inay adkaan doonto in laga saaro, ay dhici karaysana inay welikeed sidaa ahaato. Waxayna u sheegtaa dhibaatada qabsatay iyada iyo hooyadeed sababo la xidhiidha bandaha, aysan rabin in qaladku mar labaad soo noqdo, waxayna u sheegtaa inay hadalka hooyadeed mar walba maqasho, weyna ka tagtaa. Dhinaca kalena xafladda dadku waxay dareemaan madhax ila ay timaado May, taasoo xidhnayd dharka bandaha oo keliya, uuna cadhooda Tyler isagoo u sheegaya inay khiyaamaynayso, wuxuuna go'aansadaa inaanu lacag bixin. Waxaana kaxeeya saxiibadeed iyagoo weydiinaya waxa dhacay, waxayna u sheegtaa inaysan awoodin inaysan mar dambe isku bedelayn bandaha, laakiin saxiibadeed way murugoodaan iyagoon awoodin inay bixiyaan lacagta tikidhada. May waxay nafsadeeda u sheegtay in tani tahay markii ugu dambaysay ee ay isku badasho bandaha. Way isku badashaa, waxayna la ciyaartaa Tyler. Dhammaan kuwa joogaana way u dabaaldegeen, wayna heesaan oo cayaaraan iyagoo ku raaxaysanaya joogitaanka bandaha. Kadib May qaadaa Tyler oo ay la ordaa, dhammaantoodna way isla sawiraan iyagoo aad u faraxsan. Isla waqtigaas ayeeyada iyo eheladu way macasalaameeyeen Ming, waxayna go'aansadeen inay kiraystaan hudheel. Ka hor inta aysan tegin, ayeeyadu waxay ka codsatay Ming inay May ilaaliso maadaama ay ku jirto xilli aad u adag. Kadib Ming waxay tagtaa qolka May si ay usoo eegto, laakiin waxay aragtaa funaanad ay bandu ku sawiran tahay oo dhulka taal, wayna yaabtaa markay aragto in May aysan sariirta jiifin. Markay hoos u eegto sariirta way la yaabtaa waxay aragtay, waxayna aragtaa alaabta May iibinaysay iyo sawirada saaxiibadeed ee bandaha casaanka, waxayna ogaataa in darajooyinkeeda imtixaanka ay hoos u dhaceen, waxayna ogaataa in ay tagtay xaflad dhalashada ee Tyler. Waxaan kadib aragnaa May iyo saaxiibadeed oo fadhiya saqafka guriga Tyler, iyagoo aad u faraxsan sababtoo ah waxay ururiyeen 8 tikidh oo xafladda ah, waxayna ku farxi doonaan berri Fortune. Miriam waxay ku talisaa May inay sii haysato bandaha, iyadoo ka codsanaysa inaanay samayn duquusta maadaama bandahu ka dhigay gabadh farxad badan. Abi iyo Briya sidoo kale way ku qancaan fikradan, waxayna u sheegeen isla hadalka. Mayna way ka fikirtaa arrinta. Afartoodu waxay sii dabaaldegayeen, laakiin si lama filaan ah waxay la yaabaan markay maqlaan warka raadiyaha sheegaya in xafladda Fortune dib loogu dhigay ilaa 25-ka bisha halkii ay ahayd 18-ka bisha, sababtoo ah waxay doonayaan inay xaflad ku sameeyaan iftiinka dayaxa cas. Saaxiibadeed way la yaabeen goor ay ogaadeen in xafladda dib loo dhigay maalinta ay May u qorshaysay in ay dhammayso arrinta bandaha. Islamarkaas May way lumisaa xakamaynta, waxayna u isku badashaa bandaha cas, manaysan awoodin inay isxakamayso. Tyler wuu u yeeray, wuxuu u sheegay inay kusoo laabato dabaaldega, laakiin May ma tegin. Tyler wuxuu bilaabaa inuu ka jeesjeeso iyada, reerkooda iyo xitaa hooyadeed. Sababtan awgeed May aad bay u xanaaqday, waxayna u dhaqaaqda inay weerarto, waxayna cabsi geliyaa isaga iyo dhammaan kuwa joogay. Tyler wuu ka cabsaday, wuuna ooyey, wuxuuna ka codsada inaanay dhaawicin. Si lama filaan ah hooyadeed ayaa timaadaa goobta. Mayna way la yaabtaa markay aragto, xafladuna way dhammaataa. Kadib waxaan aragnaa waalidka Tyler oo ku eedeeya Ming wixii gabadheedu samaysay. Marka dhammaan kuwii joogay ay tagaan, Ming waxay u dhaqaaqdaa saaxiibada May, wayna ku qaylisaa iyadoo ku eedaynaysa inay isticmaaleen gabadheeda iyo rugmashadeeda si ay u ururiyaan tikidhada xafladda. Markay saaxiibada May isku dayaan inay isdifaacaan, Ming ma rumaysto, waxayna u aragtaa gabadheeda inay tahay dhibane oo aan waxba samayn, keliyana ay ahayd inay maqasho hadalkooda. Islamarkaas Miriam waxay May ka codsataa inay hooyadeed u fahamsiiso in aysan iyada u isticmaalin, waxayna u cadaynaysaa in fikradda ay iyadu ka bilowday, laakiin May ma rabto inay hooyadeed weydo, mana ka jawaabin. Waxay tagtaa oo la fuushataa gaariga hooyadeed, wayna ka baxaan goobta. Markaas Briya, Miriam iyo Abi way la yaabeen inay May ka tagtay iyaga. Jidkii ay ku soo laabanayeen, May aad bay u murugaysnayd. Waqti kadib waxaa yimid maalinta bandhiga kooxda Fortune, waxaana aragnaa Briya, Miriam iyo Abi oo tegaya si ay u iibsadaan saddexda tikidh, iyagoo xasuusanaya maqnaashiyaha May oo aad ugu xiisaya iyada. Dhinaca kale waxaan aragnaa May iyagoo la cashaynaya qoyskeeda oo dhammaantood isugu urursanaya si.
Si ay u sameeyaan xafladda. Wakhtigaas ayeeyadeed ayaa u dhowaata May, wayna ku dhiirigelisaa iyadoo u xaqiijinaysa in ay ugu dambayn ka takhalusi doonto bahalka ku jira gudaheeda. May waa u mahadcelisaa, kadibna waa ay ka tagtaa si ay isu diyaariso. Wakhtigaas waxaan aragnaa Jin aabaheed oo wax ka raadinaya gudaha bakhaarka, wuxuuna si kedis ah u helaa kaamerada May, wuxuuna arkaa fiidiyoyadeeda iyadoo la ciyaaraysa saaxiibadeed, wuuna ku farxaa inuu arko sida ay u faraxsan tahay. Dhanka kale waxaan aragnaa May iyadoo isdiyaarinaysa. Marka ay xasuusato waxa ay ku samaysay Tiler iyo saaxiibadeeda kale, aad bay u murugootaa oo isdaliisha. Wakhtigaas ayaa aabaheed soo galaa qolka, wuxuuna tusaa muuqaalada. May way raaligelisa aabaheed, waxayna tidhaahdaa in ficiladaas ay ahaayeen kuwa doqonimo ah, laakiin aabaheedu wuxuu ku yidhaahdaa in qaybtaas ay tahay qaybtii ugu fiicnayd ee uu arkay. Wuxuu u sheegaa in hooyadeed ay hore u noqon jirtay banda weyn oo kasoo wax walba burburiya, wuxuuna u sheegaa inuu hal mar oo keliya u arkay markii ay dhacday khilaaf weyn oo u dhexeeyey hooyadeed iyo ayeeyadeed. Wuxuu ku yidhaahdaa in qof kasta uu leeyahay dhinac fowdo iyo xumaan leh oo shakhsiyadiisa ka mid ah, xalkowna yahay in la aqbalo dhinacaas, lala qabsado oo la isku dayo in la hagaajiyo. Wuxuu u sheegaa in ay ahaato nafteeda dhabta ah ayna ku wanaagsan tahay iyo in aanay iska dhigin qof ka mil ah ama been abuur ah. Wax yar kadib May waxay u tagtaa ayeeyadeed, hooyadeed iyo habaryaraheed oo bilaabaya inay fuliyaan xafladda xidhitaanka bandaha casaanka ah. Isla markiiba May ay iyaga dhex fadhiisato, awowgeed wuxuu ku wareejiyaa goobo yar oo agteeda ah. Dhammaantoodna waxay bilaabaan inay tumaan aaladaha iyagoo heesaya kelmado gaaban oo yaab leh. Markii May ay diirad saarto goobada agteeda ku wareegsan, way iftiimtaa oo midabkeeda wuxuu u rogmadaa casaan. Goobta wax yaab ah ayaa ka dhaca. May waxay bilowdaa inay hawada ku duusho. Islamarkaas awowgeed wuxuu isticmaalaa seefta uu haysto, wuxuuna May ku dhuftaa iftiin xoog leh oo miyir beeliya iyada. Isla markii May ay miyirsatana, waxay isheshaa iyadoo dhex joogta kayn weyn. Dabaylo xooggan ayaana socda oo geeya meel gaar ah. Halkaas ayay ka aragtaa ayeeyadeed oo muraayad hor dhigaysa. Isla markii May ay gasho muraayada, bandaha casaanka ayaa ka soo baxa dhinaca kale. Adduunka dhabta ah, qoyska May waxay arkaan iyada oo isbedelaysa. Isla markii awowgeed uu arko soo baxa bandaha casaanka, wuxuu isticmaalaa qalab si uu u xidho gudihiisa. Wakhtigaas May way dhibsata inay ka soo canto ruuxa bandaha, oo markii ay eegto isaga waxay xasuusataa dhammaan wakhtiyadii wanaagsanaa ee ay ku qaadatay isaga dartii, wayna diidaa inay ka tagto. Marka ay kusoo laabato adduunka dhabta, waxaa dhaca qarax weyn. May mar kale waxay usoo baxdaa bandaha casaanka. Hooyadeed way dejisa iyadoo u xaqiijinaysa inay isku dayi doonaan mar kale, laakiin May way diidaa oo waxay tidhaahdaa, "Waxaan go'aansaday inay haysto bandaha." Awowgeed iyo qoyska intiisa kale waxay isku dayaan inay May joojiyaan iyadoo isku dayaysa inay ka baxsato. Si kastaba ha ahaatee, waxay riixdaa qoyskeeda, dhulkaanay ku dhacaan, halkaas oo qalabkii hooyadeed uu dilaacay. May waxay u sheegtay inay tegayso xaflada, weyne orda. Hooyadeedna way murugootaa iyadoo aan awoodin inay u dulqaadato hadalka qoyskeeda oo had iyo jeer eedaynaya, sababtoo ah iyada oo aan awoodin inay xakamayso dareenka iyo qalbiga inanteeda wuu sii dilaacaa. Hooyadeedna waxay gebi ahaanba lumisaa xakamaynta, kadibna qalabku wuu jabaa. Ruuxii bandaha casaanka ee ku jirtay ayaa ka baxda oo gudaheeda gasha. Kadib hooyadeed si kadis ah ayay hawada ugu duushaa. Kuwii jooga oo dhan waa la yaabaan waxa dhacaya. Markaas waxaan ku noqonaa May oo aragno iyadoo si degdeg ah wadada ku ordaysa, boodaysa, dib ugu noqonaysa muuqaalkeeda dabiiciga ah oo isbeddesha mar kale. Waxay isticmaashaa xooggeeda si ay ugu tagto xafladda wakhti ugu dhow, iyadoo ka boodaysa saqafyada ilaa ay gaadho meesha xafladda, halkaas oo ay ku boodo gudaheeda si fudud iyadoo ka raadinaysa saaxiibadeed. Wayna helaa meeshay joogaan, wayna u tagtaa oo u sheegtaa inaysan dhammaystirin xafladda maadaama bandaha uu qayb ka mid yahay. Waxay ka raaligelisaa waxay ku samaysay iyaga, waxayna qirtaa inay ka tagtay, waxayna ka codsataa inay cafiyaan oo Briya, Miriam iyo Abi waa raaligeliyaan. Afartoodu laabtay isgeliyaan. Kadib dhammaantood waa la yaabaan markii ay ka helaan Tiler oo joogay isla xafladda oo ay isqabqabtaan, maadaama ay dhammaantood yihiin taageerayaal Forton. Saaxiibada May waxay ka welwalaan iyada maadaama ay jebisay amarkii hooyadeed, taasoo lagu ciqaabi karo. Dhanka kale waxaan aragnaa hooyadeed kadib markii ay isbeddeshay oo noqotay banda weyn oo cabsi ah oo u socota meesha ay xafladu ka socto. Wakhtigaas xafladda ayaa bilaabmata. Shantii wiil ayaa soo baxa oo bilaabaa inay heesaan. Dhammaan kuwa jooga waa la yaabaan, gaar ahaan May iyo saaxiibadeed, iyagoo sii wata heesta iyo qoobka ciyaarka, iyagoo duulaya oo ugu soo dhowaanaya daawadayaasha. May waxay u ordaa inay salaanto mid ka mid ah, laakiin ka hor inta aysan taaban waxay maqasha codka hooyadeed, waayna la yaabtaa. Si kadis ah hooyadeed ayaa istaadka ka soo muuqata, waxayna doondoontaa gabadheeda. Cabsibaana ku faafata meesha. Dhammaan kuwa jooga waxay u orday inay baxsadaan. Wakhtigaas May waxay la kulantaa aabaheed iyo qoyska intiisa kale, kuwaas oo u sheega inay tahay inay dib u fuliyaan xafladda si degdeg ah ka hor inta aan dayaxa casaanka ah dhammaan. Hooyadeedna ma awoodo inay xakamayso nafteeda, waxayna bilowdaa inay baabiiso xafladda oo dhan. Waxay qabsataa May oo ku qaylisaa, taasoo May ka xanaajisa. Iyaduna waxay isku beddeshaa bandaha casaanka, waxayna qaniinta hooyadeed, taasoo marka dambana ka baxsata, waxayna u qirtaa inay iibinta sawiraanta iyo alaabta kale ay fikradeeda ahayd. Wakhtigaas ayeeyada waxay May ka codsataa inay hooyadeed jeediso si kastaba ha ahaatee, waxayna amartaa gabdaheeda inay si degdeg ah u diyaariyaan xafladda mar labaad. Jin wuxuu abuuraa goobo ku wareegsan Menji, wuxuuna May ka codsadaa inay soo geliso hooyadeed gudaha goobtaas. Runtii May waxay sii wadaa inay hooyadeed ka cadhaysiiso, iyadoo seegaysa dhammaan weeraradeeda oo dhan, iyadoo ka boodaysa meel ilaa meel ilaa ay ku dhufato wejigeeda si xoog leh, taasoo dhulka ku rida oo suuxisa. Nasiib darro, dayaxa casaanka wuxuu ku dhow yahay inuu dhammaado. May waxay ordaa oo isku daydaa inay hooyadeed jiido si ay gudaha goobta u geliso, laakiin keligeed ma awoodo. Isla markay ayeeyadeedu aragto waxa dhacaya, waxay jebisaa silsiladeeda, waxayna xoraysaa ruuxa bandaha gudaheeda ku jira, wayna isbeddeshaa, waxayna u tagtaa inay caawiso May. Gabdhaheedii oo dhammi sidoo kale way sameeyaan, waxay xoreeyaan ruuxa bandaha gudahooda, waxayna isku kaashadaan si ay isu caawiyaan, oo dhammaantood waxay u soo jiidaan May si ay gudaha goobta u geliyaan. Awowgii wuxuu fuulaa meel sare oo istaada ka mid ah, wuxuuna ku amraa inay codkooda ugu sarreeya ku heesaan si ay u bilaabaan xafladda. Runtii May iyo qoyska intiisa kale waxay bilaabaan inay heesaan, waxaana ku biiraya saaxiibadeed oo dhan. Xataa kooxda Fortune ayaa ku biira oo u heesa. Goobtu way iftiimtaa, Waxaana ka soo baxa iftiin xoog leh oo cirka aad. Mey iyo qoyskeeda waxay awoodaan inay Menji goobta geliyaan, iyaguna way la galaan. Wakhtigaas awowgii wuxuu isticmaalaa seefta, wuxuuna ku dhuftaa iftiin xoog leh. Menji iyo qoyska intiisa kale waxay ku duulaan hawada, dadka joogana waa ay yaabaan waxay arkayaan. Wax yar kadib Mey waxay kasoo toostaa gudaha keynta mar kale, waxayna doon doontaa hooyadeed. Waxay la kulantaa gabadh yar oo fadhida taasoo ooyeysa. Markii Mey ay u dhawaato, waxay ogaataa inay tahay hooyadeed, laakiin iyadoo yar way sii wadaa ooyinteeda iyada oo istaliisha waxa ay samaysay. Mey way la yaabtaa markii ay ogaato in hooyadeed ay ahayd tan wejiga ayeeyadeed dhaawacday. Waxaana ka fahamnaa hadalka hooyadeed inay murugsan tahay, maxaa yeelay way nacday inay iska dhigto qof dhammaystiran. Mey way ka murugootaa, waxayna bilowdaa inay dejiso, waxayna u sheegtaa inay dareentay sidaas oo ay fahantay dareenkaas. Waxay qabataa gacmaheeda, waxayna wada socdaan gudaha keynta. Intii socdaalka socday, hooyadeed way weynaataa oo ku noqotaa muuqaalkeeda dabiiciga ah. Labadooduba way sii socdaan ilaa ay gaadhaan qoyskooda oo ka welwelay iyaga. Ayeeyadu waxay laabta gelisaa inanteeda Menji, wayna cafisaa waxay Menji ku saamaysay. Way oyday, waxayna ka raaligelisaa waxay hore u samaysay. Kadib dhammaantood waxay bilaabaan inay muraayada ka soo baxaan mid mid, ruuxii bandahuna wuu ka baxaa iyaga. Wax yar kadib waxaa la soo gaadhaa markii Menji oo macasalaamaysa Mey ka hor intaysan gelin muraayada, ruuxii bandahuna wuu ka baxaa. Wakhtigaas Mey way diidaa inay ka baxdo bandaheeda. Hooyadeed way soo laabataa si ay ula hadasho, waxayna u sheegtaa inay ka faraxin doonto dadko dhan, laakiin taasi waxay noqon doontaa culays weyn. Waxay kula talisaa inaysan noqon sidaada oo kale iyo inayan naf hurin si ay dad kale u farxiso. Way oydaa, wayna macasalaamaysaa. Markaas si kadis ah muraayadu way libidhaa, ayeeyadana mar kale way soo muuqataa oo aad ugu faraxsan Mey, waxayna qaadaa oo hawada ku duulaan, wayna ku faraxdaa maadaama aysan ka tegin bandaheeda. Labadooduba waxay ku duulaan cirka iyagoo faraxsan. Waqti kadib meesha macbadka bandaha casaanka, halkaas oo aan aragno Mey oo isu isbeddesha bandaha oo soo dhaweynaysa daawadayaasha, kuwaasoo aad u tiro badana. Aabaheed iyo hooyadeed way ka caawiyaan, waxayna booqdayaasha bartaan dhaqanka meesha. Iibkuna wuu kordhaa marka loo eego wixii hore, sababtoo ah booqdayaasha oo sawir la galaya Mey. Wax yar kadib saaxiibada Mey way yimaadaan, waxaana ogaanaa in Tiler uu hadda ka mid yahay iyaga. Dhammaantood waa isla farxaan. Ka hor intaanay Mey la baxin, hooyadeed waxay ku casuunta casho. Dhammaantood way farxaan, wayna u mahadceliyaan. Ugu dambayntii waxaan aragnaa Mey oo aad u faraxsan maadaama ay u isbeddeshay si wanaagsan kadib markii ay soo martay sahan khatar ah si ay iyada iyo qoyskeedaba khatarta uga badbaadiso. Muuqaalkeenuna xagaas buu ku dhammaada. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe-na saar.